Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta waa maalin weyn, aad baan u faraxsanahay. Waa maalintii iigu horreysay aan codkayga dhiibto. Waxaan joogaa magaalada Baran. Waxaan ka codeeyey jaamacadda seejada taalla jaamacadda aaga Goolis. Runtii maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya oo Puntland iyo reer Puntlandba macno weyn ugu fadhida. Maanta inaan codkeenna dhiibanayno. Aniga maanta waa maalintii ugu horreysay aan codkayga dhiibto. Runtii dareen gaara bay ii leedahay. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, nabad ku codeeya, farxad ku codeeya. Maanta aad baan ugu faraxsanahay Puntland meelo yar maahane gees ka gees in saaka cod loo dareeray, ay dadku codkooda dhiibanayaan, mustaqbalkooda iyo masiirkoodana ay gacantooda kula soo baxayaan. Dhallinyarada reer Puntland waxaan leeyahay soo baxa, codeeya, dadka musharaxiinta oo dhallinyarada oo idiin sharaxan doorta. Waxaan leeyahay wakhtigiinnii iyo maalintiinnii baa yimi, ka faa'iidaysta. Hambal iyo dhammaan ummadda reer Puntland. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad iyo guul iyo farxad noogu soo dhammeeyo teer iyo 6da maqribnimo maanta. Waxaan leeyahay hambal iyo shacab weynaha reer Puntland.